26 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ka dhan ah in mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland soo magacaabo markay hor yimaadaan golahaasi, haddiiba ay ugu horeyn codka kalsoonida ah ka waayaan golaha, inaan mar dambe lagu soo celin golahaasi. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa akhriyey mooshinkan isaga ah.
Soo jeedin mooshin oo la xidhiidha in goluhu go'aan ka gaadho soo celinta mas-uuliyiinta goluhu si xeerka waafaqsan u diiday ee aan buuxin shuruudihii xeerka tilmaamay. Annagoo ka duulayna xaqa mudanayaashu u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin ee ku tilmaaman qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka, sidoo kale qodobka 43aad ee xarafka sha ee xeeroosaadku oo jideeyey in mudanayaasha soo jeedinta ka keeni karaan hannaanka xilgudashada ee golaha. Haddaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 33aad ee xarafka ta ee xeeroosaadka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa mooshin dabcigiisu waafaqsan yahay qodobka 43aad firqadii saddexaad ee xarafka ra iyo sha, oo ah in goluhu go'aan ka qaato soo celinta mas-uuliyiinta goluhu hore u diiday si xeerka waafaqsan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in goluhu go'aan ka gaadho inaan hay-adda ay khusayso soo celin karin mas-uul xeerku waajibiyey in goluhu ansixiyo, islamarkaana mar hore goluhu cod xeerka waafaqsan ku diiday, maadaama aanay buuxin shuruudihii xeerku dhigayey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.